Xaawo Maxamuud Xuseen waxa ay la ildaran tahay xanuunka kansarka oo ka haleelay ilmagaleenka. Hooyo Xaawo waxay caafimaadkeeda lagu xiray $25,000, taasi oo dalka dibaddiisa wax looga qabanayo. Ilaah baa caafimaadka baxshee. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay soo taageeraan si ay caafimaadkeeda u hesho.
Aan ku laabtay, waxay dhaheen buradaadi wuu buro weynaatay, waxaad raadsataa dhakhtar. Waan ka soo tegay, waxaan imaaday Xamar, isbitaal la dhaho Shaafi baan tegay. Waxay igu dhaheen way isbedeshay buradaadii, waxayna isku bedeshay kansar, waxna lagama qaban karo. Marka waan kasoo laabtay, xaafadeydii baan iska imid, waana fiicanahay alxamdulilah, qadarta Ilaahayna waan ku qanacsanahay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan ka codsanayaa in la caawiyo.
Xasan Maxamuud Gacal waa sayga dhibane Xaawo Maxamuud, waxa uuna nooga warbixiyey xanuunka dhibane Xaawo, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay soo kaalmeeyaan.
Gabadh baa iga xanuunsatay, waa xaaska iyo ciyaalka ii dhashay. Buraha xoogaa lagu sheegay xagga gudaha minka ah. Kadib adugu Gaalkacyo ilaa iyo muddo 2 sano camal baa iska daba wareegaynayo, burabiyood weeye, haloo kaadiyo, hala fiiriyo, daawada soo qaata, mar arrin lahay ma ogtahay. Waa kaxaynay gabadhi. Marka dambe waxay waxba kama qaban karno, Xamar ha loo diro. Xamar baa u dirnay. Adugu isbitaal Shaafi bay la kulantay. Shaafi wuu baaray, kombyuutar buu saaray, aduu iskaan buu mariyay. Marka dambe wuxuu yiri burada way jirtaa, laakiinse xanuuno kale bay wadataa, xanuunkaas oo ah kansarka, xanuunka kansarka loo yaqaano. Marka dalka waxaa loogama qaban karaa la yiri, dibadda ha loo dhaadhiciyo. Marka wixii saacidaada waa lagaga baahan dadka islaamka ah, muslimiinta ah. Marka insha Allahu Ilaahay saacido, annaguna Allahna saacido, Allah noo fududeeyo xanuunka, Allah naga dulqaado.
Dhinaca kale, qaar ka mid a culimaa udiinka gobolka Mudug ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay wixii kaalmo ay awoodaan ay soo gaarsiiyaan dhibane Xaawo Maxamuud si ay caafimaadkeedii dib ugu hesho.
Walaalaha muslimiinta ah, waxaan usoo gudbinaynaa xaaladda caafimaad ee Xaawo Maxamuud Xuseen oo ah islaan xaas ah, reer Gaalkacyooda, Gaalkacyo degan, asalkeedana koonfurta Soomaaliya ka timid. Walaashaas muslimadda waxaa lagu sheegay oo intii xanuun looga kaxay Gaalkacyo, Muqdisho la geeyey isbitaalka Shaafi, waxay caddeeyeen inuu maaragtay xanuunkii kansarka uu ka hayo riximka iyo eriyadiisa, ayna u baahan tahay in la daaweeyo. Marxaladda hadda uu maraya marxaladda la daaweyn kara inay tahay, daawadeedana ay tahay dibadda in loo qaado. Qoys danyara weeye, aan iyada iyo odaygeeda qaba iyo maaragtay duruuftooda aysan u saamaxaynin in ay helaan kharashkii ay daawada iyo caafimaadka u aadi lahaayeen, iyadoo xanuunkii saameyntiisa hadda ay ku bilaabatay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, walaashaasaa lasoo taageero.
Insha Allahu tacaala gabadhaas in la caawiyo oo lasoo kaalmeeyo oo wadanka laga qaado baa muhiim ah. Gabadhaas horta dhakhtar badan oo Gaalkacyo tagtay markii hore oo waa lagu wareeray, markii dambena waxaa loo qaaday Xamar. Waxay tagtay dhakhtarka isbitaalka Shaafi, cudurkaas isagaa soo sheegay. Marka wuxuu yidhi 25,000 haddii lacag loo helo, waa si deg deg ah loo helo, qoftaasi waa badbaadaysaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay caafimaad ugu daro.
Waxaan halkan fariin uga gudbinaynaa walaalaha muslimiinta ah in ay ka qayb qaataan gabadhaas walaasheena oo la xanuunsan xanuunka kansarka la yiraahdo oo ka asiibay ilmagaleenka. Sidaa aawadeed waxaan muslimiinta iyo walaalaha iyo bulshada Soomaaliyeed oo idilba aan ka codsanaynaa, fariintaana ugu gudbinaynaa in ay xaaladeedaas caafimaad oo la yiri dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo in maaragtay la gaarsiiyo halka caafimaadkeeda lagu sheegay. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa insha Allahu tacaala in caafimaad Ilaahay uu siiyo.
Waxaan u gudbinaynaa ummadda muslimiinta ah, walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gabadhaas muslimadda oo xanuunsan oo xanuunkaa la ildaran inay soo caawiyaan. Xanuunkaas hadda sidii culimmada iga horeysa ay sheegeen wuxuu marayaa marxaladii wax ka qabashada. Ilaahay baa maaragtay aan u rajeynaynaa inuu caafimaad sareeca siiyo. Marxalada hadda wax looga qaban kara ayuu marayaa, laakiin haddii uu waqti qaato waxaa laga yaabaa xanuunkaasi inuu adkaato xaaladaas wax ka qabashada. Marka sidaas awgeed waxaan walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan Cid kastoo maaragtay kiliibkan uu soo gaaro inay ka qayb qaataan gabadhaas sidii loo caawin lahaa.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.